Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka booliska ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka dhashay khasaare kala duwan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulle Fiidow, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa halkaan maanta inaan ka faahfaahiyo amba anugu baaqa shacabka degmada Jalalaqsi xaaladihii xalay ka dhacay magaalada. Runtii xalay abaarasaqdi dhaxa waxaa soo weeraray saldhigga degmada Jalalaqsi nimankii adeelikula nabaddiidka ahay ee arxanlayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka beenta ka sheegayay. Runtii guulna kama qaadin degmada Jalalaqsi, iyadoo degmada shacabku iyo hadeelikura askarta joogtaaba ay iska kaashatay. Runtii meeshaas waxaa ayaga ku gaaray khasaaro aad iyo aad u xanuun badan. Waxay soo doonteenna way naga heleen. Waxaa khasaarahaas ka mid ah inay runtii ay sameeyeen inay miinooyin qaali ah ay rabeen ummadda inay ku halligaan, ay dadka dhiiggiisa inay ku baabiyaan ay rabeen meeshaas ay uga tageen, in dhaawac badan oo dhiiggiisa uu qubanayo halkaas ay uga tageen. Waxaan rabaa markeen ummadda degmada Jalalaqsi runtii aan idhaahdo waxaa xalay wuxuushnimada ah oo Al-Shabaab lagu yaqaano oo Alqaacida lagu yaqaano inaan runtii aan dadka Jalalaqsi xasuusiyo, dadka Soomaalida xasuusiyaan rabaa. Runtii nimankaanu nimay u aabayeelayaan ma lahan. Guri hadda xalay ilmo yaryar oo icisahoo saddex canugoo ijiifaan ayay waxay sameeyeen miino ku xidheen gurigaas. Bataatanba way baabi'iyeen. Owlaaddiisa Ilaahay wax kuma yeeleen, markee waa owlaad masaakiin ah meesha iska jiifatay, nabadgelyo ku seexatay, salaadooda dukatay, aan dhiig islaanna aan diyaar u ahayn. Marka haddii xataa ay ummadda Soomaaliyeed ayna ka naxayn, owlaadooda iyo naagahooda degmada Jalalaqsi joogto muu nixi waayeen? Ma gara waayeen? Hadday ilmo islaameed rabaan inay ayagu ay dhibaateeyaan, ilmo islaameed inay dilaan, guryo islaameed ay gubaan, ayaga say guryahooda ku nabadgalaan, ilmahoodiisa ku nabadgalaan? War waxaas waa doqonnimo iyo wuxuushnimo. Ilmaha iyo naagaha iyo waxa saasa lama dhibaateeyo. Waxaan leeyahay marka runtii waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed, waxay u aaba yeelaan malahan. Waa arkayseen saaka waddada Barakaad hortiisa ahay waxay dhigeen miino. Meel kastoo magaalada ka mid ah waxay dhigeen miino. Ilaa saacaan hadda aan joognay oo ilaa 6 saac oo maanta laga gaaraa laga bixiyo. Waxaas yay u dhigaan? Dowladda bisaa joogto meesha? Ma Hirshabeellaa joogto? Waxay u dhigaan waa shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka Soomaaliya iyo gaardameerka Soomaaliya iyo hooyada Soomaaliya balka wadday u dhigeen. Waar waxaas aan ka wada hortagno. Runtii waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbi weynaha degmada Jalalaqsi runtii siday xalay noo garab siiyeen. Waxaana leenahay aan u diyaargalowno, waan iska dhicinaynaa, mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno inay ilmadina guryaha ay ku gubaan, ilmahooduna guryaha joogaan. Ma ka yeelayno, waxaan ka akhrisanaynana ma ahan. Waxaan leenahay marka tillaabta ay qaadeen aniga nooma bannaano, laakiin waxaan leenahay yaanan owlaadda masaakiinta ood ka cararteen ha u qoonsanaha biyaha iyo baadka iyo guryahay degiyiin. Intaasaan le.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.